Snapchatka wayna save garaysatay hadda, ma fahmaysaa?
Afkeeday ka tiri miyaa?
Haystaaba tiri isagoo dee haa.
Okay, sawirka caloosha arkaaye.
Haa.
Okay, ilaahu kala qabooji saaxiibada khayr.
Hadda qoraalka meedaa iskale, qoraalka meedaa iskale lasoo dhigay. Tallaabada la qaaday iyo falanqada la qaadanayo Snapkayga kasoo jawaabaysaa, hiidkaasa u gaarsiisan.
Yaa waay, ma dumaashiday Dahabsan? Dumaashiday Dahabsan, allow duul kale kugu bixi kuma dhihi kara. Ma Snapkii Snapkeeda ma fiirine bal Haa, ilaah u kala qabooji ayada iyo gabadhan iyaga iska ka yaqaaneen.
Saas. Marka xanaaq ay Xanaaqaday ay hadda u ballansanaysaa, waxaan oo dhan xanaaqaasa keenaa la adna aad bay u xanaaqday.
Haa, ilaah u kala qabooji muslimka ayagu markay is yaqaanaan. Aniga waa ka gaagaabsadaa inta badan, waxaan dhaha allow kala qabooji, ilaahu dabka rid.
May dad Saaxiibay ahaayeen, laakiin hadda waa isku dhegan yihiin, saaxiibtinimadii waa la dhaafa.
Haddii loo baahdana waxaa la dhahaa bahasha hoos hoos.
Waa la isku dhegaya.
Aniga niyow alaabta luuqan jeclaa, luuqa inaan ka qaraabto. Banaanka waa igu adag tahay.
Aad iyo
Banaanka reer TikTok la i keeno, inkaar ilaahay niiguma rido. It's not falaqa easy markaa dhahdaa.
Haa, hiidkaa ku gaaray, waa lagu falaqeeyey, haa.
Hiidka, hiidka.
Falaqahiisi waxaas waa iska kululaysi.
Faadumoy.
Kululaysi.
Faadimo, horta boqortay waan ku salaamay. Ee falaqa isna easy, falaqa isna easy, falaqa qabiilkiina dhan baa uga baxanay saa wax u falanqayno.
Bismillah.
Macaankeeda weliba markii wax la waayo, xitaa anagu marka adinkoo kale iyo dadka caanka kasoo dhammaano, anaga gudaha isku soo laabano. Labadeebaa isla hadasha.
Haa, horta waa isbug dhowdaan bugta iska gida.
Haa, labadeebaa isla hadla.
May gabdhaha Allah kala qaboojiyo. Wallahi gabdhaha waa gabdho walaalo ahaan jiraa la yiri.
Adumoy, Markii adiga waxa kaa yara yimaadaana lagu yaro falaqeeyo.
Hey, dhiigo.
Alla dayfay, soo dhawo saaxiibtii la waaye.
Marka la yaro falaqeeyo Faadumo, waxay meel bay soo qabsataa. Aniga hortay dhagayso, aniga naagaha Oo walba bisinka wayna dhulkay naga tagtaa naagaha oo cabtooyada ah.
Faadimo may xanaaqdaa? Haye.
Aniga naaga ma ii yeeri karto, aniga naag qolkeeda ma tago, aniga madarkan hiidku wuxuu u gaaray.
Sug manaal, saas maahan, saas maahan. Waxaa inagu nacayaa inii sheega marka hadda caawa waa laysahay mogta horta, alxamdulilah.
Sax, waa la ishayaa sii daa.
Qol boqortooyada ilaa igu wareysanayo waana cidda ani waa iri maalin dhaxaas ah waxaa la ii bilaaba fuusta qabiila. Waxaa la yiri dadka reerkaasa waa yastaa naagtaas. Haye, markaasaan iri naagihii iigu afdheeraa ee aniga ilaa WhatsAppkayga shaqada iga soo wacay naaga dira oo ilma adeeraday ahaayeenaa iri, haddaa adinku xasuus la adihiin.
Sax.
Naagihii ii wacay ilma adeeraday ahaayeenaa iri, karbaashka kow ii qaateen kaalanayaa isbaryaal baasaradeeda igu hayaa dhah. Marka Waxa kuwaasba uma tegine, baash cadaaladay rabtaay ma tegayo baa iri.
Baga.
Marka ani maxaan iigu diiday waxaa ka mid a qofka ani waxaa jeclahay haddaa ku barto tilsaambul oo aa ku arko qof oo yacni aa qiimeynayo, waxaas miigu suubisa aa ku dhahaa. Markaas wixii inaa WhatsAppka oo kale iga soo wacda ama Snapchatka, walaal saa ii saa maxay ku dhaceen? Markaas haddaa aa ku arko inaan aa tahay qof yacni ka barya, haa, saas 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 maaha, saas waa aan ku dhahay. Laakiin markii oo la dhaho kale imow, haddana TikTok waxaa ka aaminsana nin oo beentiisaa badata moogtahay. Anigana waa tii lay dhibaateeyade, beentiisaa iska badata. Anigana caybay igu soo geliyeen TikTok 2022-da, cayday igu soo geliyeen ilaa iyo sanad igu wadeen. 23-kii aan soo fariista anoo maxkamadii kasoo fariista iri haddaa furunta fadhiyaa laygama af badnay, anaa ree xamre. Saasaa furuntaan horta kusoo gala, furun aan dagaal kusoo gala waa qofna inaa aamina ma rabo. Kabacdi waxaa lii dhahaa marka layguma qadarinayo qoftan lejan oo soo jabay waaye ma jirto. Islaan kaste moobilkeedaas iyo idaacaddeedaasay wadataa, dhidhidhidhidhidhi kaalanaya kaalanaya. Ani marka magaca waxaan baxsaday meeshaan anaa miidiya aabba iyo hooye ah. Anigu aabba iyo hooye cid ma dhaho, cid aa u tagaayo ma jirto. Way iiga dhegtay waayo aflagaado tuumaja arkay, haddana beena laga sheegaa. Marka dambe waxaa laygu dhaha naaya falaqa ma taqaanaa? Maya. Qofkaa lagu kiciyaa, haye, dagaal baaba la soo geliyaa qofka, ujeedku waa kaas. Ani marka ilaa hadda dhibacyaha layga qaadi la waxay tahay 10 sano, sanadka 11 sanaada ii socda, qabiil waa laygu shaabadayn lahaa. Anigu dirteedaana shuqul ku leen, hawiyaana shuqul ku leen, daaradaana shuqul ku leen, Digil Miriflaana shuqul ku leen. Anigu qabiil Soomaaliyeed inta koro goga ay cadal lama dhahaya taagana. Laakiinse shaksi waa laga yaabaa inaa inta qabsado, haddaa ani ugu talagalo aan u meeriyo nag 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 nag, waana tegayaa ciyaal xamara iska xaggaa ka baxa. Laakiin adinka marka qolka dhexaad waa lagu dhaho.
Okay, hadalkii aa wadaa mogta Manaaloo kale unbaa Ilaahay boqorada kusoo hordhigi. Nayaa isbaryeel, nayaa hadal aa lagu leeyahay. War maxaa waxaa la meerinaya? Ma diidi kartid, isnaadiisii falaqo meeshii ja.
Anigu waaba ka shakiyay falanqajeed waaye.
Xanaaq baa u dhintaa.
Hataa ku warantay Manaaley hadda.
Nayaa soo gal, soo gal, caawa reeyadaa lala joognaa. Soo gal.
Dadka haddii aan u yeerno waa inay yimaadaan.
Alla Dayf.
Deefey Kaala waa seefa kaala qalbi.
Dayfe. Alla Dayf, maya, aniga Dayf dadkii hore aslan Dayf jacayl.
Soo dhawow.
Deefey Kaala soo kor hayo.
Faadima haddii loo yeero qofka imika tusaale ahaan Manaal qolay soo furtay, kiisaa loo keenay, kiiskii labadii qof qofaa maqan, waa inay kuu wacday ku tiradaa Faaduma kiisaad leedahay soo gaaro waa inay
Dayf marka kuu soo diraayaa.
Haddii imika eeg waxa sababta
dhamaataa.
Deef soo dhow.
horta Horta dumarka qaar baa waxay moodaan mataqaanaayo kale sidii qof farta loogu yeerayo oo kale, ma naag baan iga yeeraysa ma eeg ma aha. Matalan qof baa hadda yimid kaasoo dacwooday, qofkii halkan uu ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay. Waxay noqonaysaa haddii aanad odhanin walaal meesha waa cadaalad, qofkii kalena hadda ha yimaado oo ha hadlo, ama maxaa la dhaha labadii qof aan la isku dhegaysan, haddii dhinac kaliya ta un maanta dhan aad dhegaysato, soo wixii ma noqonayo qof dhinac U janjeera.
Wax dhinac ka raran. Haa, laakiinse dhiigow aniga waxaa ku iri anigoo waxba bi'inin ayaa ilmihiiyo saddex qabiil laga dhigay iyo odaygii oo laleeyahay ilmuhu farsameeye iyo islaamo unbaaba isoo qaateen. Meeshan dhanba waxaaba ka aaminsanaha dagaalaa liigu soo geliya, dagaalka ii xiran. Ma fahanta hadda warkayga?
Asale waani salaamo dhammaantiin. Faadan Braamur, adiga goormaa aad dir noqoto walaalay?
Waa Dayf Soo dhawo.
Marmaraa dir noqdaa jiiradan soo galaay.
Dad malihid baa Maqlaya meelaha inaadeer.
Marmaraan dirta iska noqdaa haddaan la wareyn baa idhaa haddaan la wareyn.
Asale gabadhan iyo aniga waa isdiidna, ma fahanta? Hadda haddii aad tiraa Deef iyo Faadumaa jeclaa dhibaataa raadsata, meeg diyaar u noqo.
Way dhib male waa.
Ciida ciid.
Oo waayo habeenkii ay degan istirirayeen halkan baan dagaal ka galnay meeda maxaa dhacay?
Amay gabadhaas walaashay waa magaca joojiya.
Faadimay.
Qofka istiraan marka reerkiisa u hiiliyo waa
War magaca iga joojiya.
Magaca naga daa, naga daa.
loo hiiliyo.
Joojiya hawsha halkii ku soo celi, bartii bartii bartay noo maraysa, nakeen ha nakeen nakeen.
Ha ma walaa fiican.
Dhalay dagaal kale ha ku furfuray.
Maya walaal, wax yar ii haraba waa baxayaa.
Aniga Faadimay, sawirada page-kii adaa ka buuxideen.
Gooto Afrika aadaa dhiigoo ii soo celi falowgayga, maasha Allah, Allah ku sharfo.
Jax.
Eeg.
We love you, abaya.
Marka Namaaley in adeer quruxdaydii diidma igama ahayn berigaasne naaga xayiyo wax kala gooy ma jirin islaamaha qaarna Facebook.
Alla walaalay meel Asal Burcoona cidi ka haysaneen baaba maalintii ugu horreysay qolkeeda kaaga yeedho dhex ahayd oo cid ka dhexsan iyo cid ka Yaa kaga horreeyey?
May waa nigala horreeyey. No, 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 waa nigala horreeyey, waa nigala horreeyey. Weydii. Waxaa weydiisaa.
Maba jirin be.
Waxaa weydiisaa.
Annaga marka ugu horreysa dagaalkaaguna soo gaadhay horta isug.
Sug dhiigow.
Annaga ahaan.
Maya, ciddayda ahaan qol liiga wac qolkaasuu ahaa.
Annaga ahaan maalintii ugu horreysa dagaalka qolka meel Asal Burco ahaa. Maalintii sheekadu bilaabatay anagu ogeyn wixii annaga naga horreeyey mamaanan ogeyn ba, sax.
Haa maya faamiilkayga markii la dhahaa ku dhahay Faamiilkayga markii la dhaho oo magaca direeda gabdho ii wada waca waxaa ahaydeen gabdho isku jiro ciddaa, sax, oo weliba xatii deefa bareefadkayga intay soo gashay aan iri abaay suuqaan joogaa oo ma joogo mana soo gelayaan ku iri deef, xatii deef waa la dhegaysan waaye.
Sax. Ha, may cid kasta le, cid kasta le qolka amaaloo dhex ahaaba ahaa.
Marka maxaa ku yiri oo markaasna garab ii noqdo wax cadaalada aan ka dareemay gabadhan Haboon Heerti la dhaho iyo Hodan iyo gabar kaloo iyada Norweyn joogto hadda Deeq Afar la dhaho. Marka meesha tanba waxaa laigu soo geliyay anoo balaq camal ii lalminaya, kaalanayaa kaala ilmaha sheeg, ninka muxuu ku suubiya sheeg yaa unbaa iri. What the hell, maxaa dhacoy meeshaan? Naftii bay iga dhacday, qaracankaa ka qaracmay, kaalay dambaba dee TikTok naagi maba i dhihi kartaan kuri miidii kaala. Marka Haa, soo aniga kule waa la ilalmiyey, sida la ii lalmiyey muslinkiibay iga saareen dhag, qabiilkayga ha sheegin, caruurta qabiilkooda ha sheegin, ilmihii halka waxaan iri bismillah may wax weydiiyaana dhaciyaal xamaraya.
Hubis baad ka qaaday.
Ani waxaan iri still waabale waxaan taabe yaa u oysay dhahaan iri.
Waaye ani waa lii soo sheergareeyay, wax ma qari kari kow dheh.
Haye.
Ayeeyo ayeeyoy, waxaa la yidhi naagtii Faaya ahayd waa kibirta kow dhe, Faaya cideediyo u tagtay. Waxaan ku qoray haddii nin walba tolkiis kama tanaanaa dhahay, maxaa haddee u tagto ma dhibay leedahay mugoo warkaasaa lasoo gaarsiiy naagtii soo gaarsiisan hoosay fadhidaa waa i dhegeysay.
Horta dhegeyso, Ilaahay khayr ha siiya. Habeenadan i dhegeyso, habeenadan buuqaa socday.
Haye.
Mana rabin inaan buuq dhex galo iyo howlo aanan i qusaynin. Kabacdi TikTok waa ka seexanayay, waa soo kacay, haddoo kale waa soo kacay. Markaa soo kacay meelahiyaan fiiriyey, waxaan arkay inta maaroon inta Kanaa arkay.
Jawiga dhan wuu qasan yahay, jawiga dhan waa qasan yahay.
Yaa waayaan dhaa Afartan ha afartan xalaal miyaa? Hoosaan u fariista, waa dhegeysta, dho leen soo dhahay, maxaa inaan nafisaa rabaa bini'aadan.
Islaanta kusoo ruufiyaanta hoosee joogtaa.
Dhib male.
Laakiin waa ku raacaa, waxaa leeyahay.
Horaa loo yiri, horaa loo yiri.
Why not? Ani Faadumo maa dhalay, hooyadeed maa ahay, aabeed ma ahay, maxaa why not? Dadkeeda hadday u tagto ama tolkay waa dhexdaa oga jiraa iyo kabteydii.
TikTok intaa taaganahaba maxkamadda hal habeenoon tagay oo iigu imaatay habeen dhaxas ahay iyo boqoradda habeen aa u imid maba dhaweyn, waa tan dee iyada xatii qolka boqoradda Goormuu ahaa?
Cabdiraxmaana.
Ma dhawaa.
Maxkamadda Cabdiraxmaana la dhahaa, nin nasabaa waaye.
Cabdiraxmaan maraa u tegay, ayaanla maraa u tegay.
Nasab waay, Nasab.
Intaama dee qol ciddaa tago iyo dad qalatan maraa iigu dambeysay. Horta taas beenay ku sheegeen ummadahan ku dhex jira, ummadahayga kale ciddeyda waa ka gaagaarsadaaba.
Goocida haddana u timidaa la iisoo sheegay kolley cilaan gabdho marsaa iskala joogo, cidiyo iska furfura isdhahaya shan xabaa afur, shanti kale warka waa la iila soo rooray.
Igu qaada, igu qaada caawa haddaa lacala isdhaqo, ciddii isku dhaqoyaa cajaa'ib.
Isdhaq, isdhaq, isdhaq.
Lacala.
Kaalay hadda dayfaa joogta, ina adeer Manaaley, ina adeer boqorada, ina adeer ma jirto miyaa?
Ma jirto.
Okay, bes marka mudaan galay.
Ma dhihi Ah,
Islaantirada kuwinamana ma soo jeeda diyo.
Ingiriiska kusoo laabta laakiin waa isqarine.
Haa de walaal waa haa Soomaaliya hadda ilaa imika saddexdii baa utaan.
Hadda fasaxaa la gala, Ilaahow kheyr ka dhig, Ilaahow dagaalka taajiriinta naga jooji.
Fasax Yurub fasax baanu galnay, waxaan ku 2 wiig oo fasax.
Haa, ebeyo yaa la keeni rabaa, laakiin qolka oo wasiirka oo wasiirkayna aa ka sugaynaa interview qurux badan mardhow dhici raba. Bismillah, kaas safarkaa ku baxaaba, maasha Allah, interview macan badanaa noo daraamo fiican aan hogay caawa liiriya istaahilaa la xiray. Deefey war isii komantiya arkaya meele oo lagu qoray.
Istaahishee?
Istaahisheen yareed.
Ma la xirin. Been Waaye been.
Waa been. Waa been.
Haa, komantiya.
Life ay ku jirta beentooda.
Leef waa ku jirtaa.
Waa laga xiray, mee ka wadaan komantiya qof qoraya arkay, koraa ka fiiriyey. Ilaah cunugta yartaa nabadgelyasii baan kor, maxay ku haystaan?
Been waa baa life ay ku jirta ka hadlaysa.
Ah, TikTok maa la aaminaa?
Ninkii ma isku noqdeen rashka?
May, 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 may.
Maya, habeen dhaxaasay.
Ma kuwaasaa kala tegaya?
wada sheekeysan.
Wallahi inaanay kala tegaynin.
Ilaah baa idinku dhaarshay, ma aaminsantiin dadka inay isqabaan oo meher
Hanugu dhaarin Ilaahay. TikTok waxyaalahan uga yaaba saas.
Annaga managa og.
Waxayna yiraahdeen unbaa sheegi karnaa hadda walaalo.
No. Okay.
Maxaa qaldan?
Meherkaas anigu maalintii waan taagnaa, live-aan u daawanayay.
Haye.
Walaalay, ayadoo saanoo kale live-ka ugu jirto wiilka soo qabsaday.
Markhaati ka hayn saddex jeer inay isfureen, saddex jeer, taa waan ognay.
Waa la diiday.
Inay isfureen oo dalqadii dhammaatay baan ognay.
Waa qaldantaa ida kuma aa ku celiyo.
Haddana waxay sameeyeen hal dalqad Hal dalqad bay waxay yidhahdeen igama quranto, igama gubato, waxbay taagan yihiin ballabun bay ahayd ka sheeka.
Way kib dhacda, hal xabay kib dhacda oo faamilada loo sheego oo shiiqa loo sheegay.
Cunay waa la cunay Anagoo arkinaa la liqay.
Haa, laakiin taasi annaga Ilaahaygeenne annaga u noqon karno.
Fiiri.
Manaaley laba xabo lee dhacda abaay, xabada kale anaa dhuhuu dhahay dee
Wuu xanaaqsanaa haa, iyaduna ma maqlin.
Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen?
Wuu xanaaqsanaa.
Wuxuu yiri asaga wuxuu yiri haddeertaan anaa ii dhiman uu yiri labada way dhacduu yiri, xabada kale anaa luuqa ku cayaarayo yiri banooni ama wax jira ma ahe.
Bal haddaba fursada haa ile Ah, qiil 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 bay noo sameeyeen, ma aragtaa?
Haddaba fiiri.
Waxay xanaaqsaneen.
Hal mar baa Manaal, aniga horta maalintaas meherka waan daawanayay, ayadoo gabadhu live-ka ay ku jirto buu wiilka usoo qabsaday. Markaas waxay ku tiraahdaa, "Waryaa, Oktoobarkii aan isla qabsanay intaa iska daysin, hadda naawaan kuu imaanayaa, haddaan ismehersanaynaa." Live-kii ku xiga way soo gashay. Ilaahay oo xitaa haddii 3 daqiiqo haddii ay gaadhiba nasiib baan lahayn. Muudkaa laga soo baxay, meherkii waa dhacay. Marka caqligeena haddii aan kala goosanno, reer aan la wicin, shiikh aan diyaarsanayn, maxaaha waaridkii aan loo sheegin, dadkii aan la barin, 5 daqiiqo gudahooda meher ma ku dhici karaa? Ba adinkaan weydiiye. Wiilkan iyo gabadhan meherkan ay horta nagu sheegayaanba, bal 3 daqiiqo oo aadan family xitaa horey kala sheekaysan, wadaad lasii ballaminin, wax la ogeyn, isla daqiiqadii 3 daqiiqo gudahooda intay muudka kasoo baxeen.
Walaal Tinteeda yartaa caraf yar aan marsado, howlahaasi waa howlahaygii maahan.
Fiiri.
War baan ku hayaa.
Dhegayso abaayo.
Waxaan
Horta wuu qabaa, waayo hooyadiisa kooma ku jirto. Gabar inta isla joogno waxay tiri haddaada furin naagtaas, islaamta waxaa la yiri wiilka waa lagaa xirayaa, beenay ka sheegi kartaa. Islaamta kooma ilaa hadda ku jirta hooyadiis, ma fahmay?
Dee hooyadu Maya abaayo.
Gabadha wuu qabay, wuu qabay. Laakiin
Hooyada waxay kooma la gashay, hooyada xaqiiqday ogtahay inuu ninkan naagtan isqabin, ay meelaha isla bahalkaysanayaan. Hooyadu waxay ka naxday.
Wiilka waa laga Wiilkana asaa u diraa ay igu tiri gabar inta joogtay isku yihiin, ma fahantay? Habarta raali kama aha buuqoodii wixii kaliibyada habarta loo geeyaa layiri waa ku habaaraya.
Hadda islaantii TikToka necbeedaan iila saara, waa beentiin. Waalidkaas madinkaa kasoo tabiseen, waa
Horta maya, maya.
Naag gabar ay wax isku yihiina inta nala joogta ii sheegta abaaya.
Waa beentiin. Beenteed, waa beenteed.
Ma og beenteed iyo runteed, waxta kuley saasay sheegaysa.
Xitaa anigu maalin hore waxaa arkay cod ay daaraysay Weero, wuxuu dhahayaa ma qabin, haddana wuxuu dhahayaa ma qabin.
Haddabay dhegayso asale, horta maalintii le habeenkii leef baan u daawanaynay. In meherkuna uu dhacay, sababta waanan kuwa sabanaya inuu dhacay. Iyagu waxay rabeen live in loo meheriyo oo sheekh iyo wixii live in loo meheriyo rabeen. Ee islaantii dhashay isaga iyo qolo gabadha wax isku yihiin, hooyadii baa ka diiday. Horta soo ma ogid? Oo waxa lagu yiri, waryaa, hadhow baad kusoo noqon, horta bal ha dhacees isug. Iyagu waxabay rabeen bal live in alnikaaxatu nikaaxeen, waxaa halkan la iskugu meherinayaa qabaltu dhe bay rabeen iyagu. Horta soo ma ogid?
Bay ma dhicin meer 3 daqiiqo dhici kara.
Na bal dee horta Na iyagoo leef ina loogu ay rabeen inuu leef u dhaco, leef u dhici lahaa baa laga diiday baan ku
Laakiin walaalkeed dhehaysay ma qaba.